Marwooyin iyo mudanayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Mareeg. Habeen walba oo ay Khamiista soo gelayso, maalintan ay Arbaco tahay, YouTube-ka waxaad ka daawan doontaan barnaamijka Mareeg. Sidoo kale shaashadda TV-ga habeenka Jimcaha ayaad ka daawan doontaan. Ku soo dhowaada mar kale. Isbuucii ugu dambeeyey haddaba maxaa ka dhacay caalamka, sidoo kale dhulka Soomaalida maxaa laga diiwaangeliyey baraha bulshada? Aynu ku bilowno. Muuqaalkani wuxuu ahaa kii ugu la yaabka badnaa dhinaca Facebook. Dad aad u tiro badan ayaa la yaabay markii ay arkeen. Waa dumar beer lagu xareeyey. Saad arkaysaanna dhammaantoodba lagu sheegay inuu stress iyo buuq iyo sawaxan ugu furan yahay. Intay beertii hoosta ka soo xidheen oo dusha lagaga soo xidhay ayay dhulka la dhacayaan marba wixii ay ku ciilbaxayeen. Waxaana lagu tilmaamay in beertan ay ku taallo dalka Maraykanka, dadkaasina ay dabadda soo dhigayaan xumaan walbo ay qabaan inta ay beertaa ku jiraan. Markay albaabka ka baxaanna ay noqonayaan kuwo habi ah oo kala degan. Marka hore si aynu iskula qabsanno aynu daawanno muuqaalka. Sida idiin muuqata, sawaxan iyo qaylo fara badan ayaa ka baxaysa beerta. Dumarkaasi waxay ku dhawaaqayaan qof walba wixii is odhan karayey ka dheh intaad ku dhex sugan tahay beerta. Laakiin Soomaalida oo aad arrinkan ula yaabtay, qaadaa dhigtay oo rogrogtay, ayaa barta TikTokta waxay ku soo bandhigtay muuqaal kale oo la yaab leh, si markaa ay iskaga dhigaan inay iyaguna beertaa furteen oo kale. Wiil Daa'uud la yidhaahdo oo TikTokta caanka ah ayaa isaguna soo geliyey muuqaal la yaab leh. Isagana bal marka hore aynu daawanno muuqaalkii iyo qaabkii uu u jilay kooxda.
2 sannadood ayaa waktiga iga lumisay. 2 sannadood bay telefoonka chargerka iga rid oo ay Kuuriya ballan qaatay.
Anigii bay igu tiri ka waran, anigii bay igu tiri waa Caruur, caruur, caruur baan la sheekaysanay.
Maxaa ka wadaa?
Ma caruur baan ahay? Lugteedii saddexaad baa
Daa'uud runtii waa dadka inta badan ka majaajileeya, waxyaabo badan ku soo bandhiga TikTok, caanna wuu ka yahay. Muuqaalka uu soo bandhigay waa mid ka fasilaya ama ka turjumaya dumarkii beerta lagu xareeyey ee dalka Maraykanka u dhashay. Laakiin dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo kale ayaa faallo ka soo dhiibtay barta TikTok, waxayna sheegeen hadallo kala duwan. Laakiin marka hore bal qaar ka mid a ama laba ama saddex ka mid a aynu ku soo qaadanno barnaamijka intaynu ku guda jirno, si aynu faalladeenna aynu u eegno mar kale. Waxaynu ugu horraysiinaynaa Isku Filan. Waxay tidhi: waan ognahay xaliimooyinku inay muhiim yihiin. Khaalid Kamil waxa uu TikTok ku soo galay ciwaanka waa imisa beerta soo geliddeedu. Hadalkaa waxaa soo qoray Khaalid Kamil oo isaguna ku isticmaalayay barta TikTok. Waxaa ku xiga Qalbi Qaboojiya: rag baa hagaajista beerta ee ka daaya ha jajabinina. Waxay diidan tahay in beerta lagu ciyaaro, kadib waa Qalbi Qaboojiya. Waxaynu ku xijinaynaa Mumtaas oo iyaduna barta TikTok faalladeeda ka bixisay: xaliimada Jarmalka joogta ha is ilaaliyaan, istaraskii beryahan waa uu soo batay.